Dagaalkiini boon buu noqday, sidai Ciisayna lahaayeen boon iyo waxaad leedahay iyo Bakiyo Boorama, tabtii bay noqotay. Waana reality, waa inaad xaqiiqsataan Gadabuurso siyaasadda dagaalka guusha hadda dhanka Ciisey joogtaa. Waa sababta deegaano ummadii Soomaaliyeedba maanta loo sheegay inuu Ciise dhulka degan yahay, uu Gadabuurso una dhulka ka sheegan karin. Marka lagu leeyahay beesha heblaayo degta, qoraalada akhriya, maxaa ku qoran? Beesha heblaayo war degdega baa lagu leeyahay, breaking news. Ummadda Soomaaliyeed baa loo sheegaya.
Xariirade maxaa u hadhay? Bakiya Boor waa hadhabe.
Dee intii uu xeeb la'aan caawa Gadabuursiga heshiiska ay saxeexdeen Saylac iyo Lughayo kuma jirto. Ciise dhulka
Meesha jir iyo baki, jir iyo Xariirad baa ku qoran be. Waa jir iyo Xariirad, maxaa ka saskaya? De waa boon iyo jir iyo bakiya Boor weeyaane aabihiin.
Ha, degdeg baa lagu leeyahay beesha. Ha, degdeg beesha Ciise degta jiri heshiis saxeexday. Degdeg beesha Ciise degta Xariirad, qalbada noo ilaaliya. Degdeg beesha Ciise degta Fiqi Aadan, waxaan jeedaa Cabdiqaadir, heshiis saxeexday. Bal haddaba waa kan ummaddii Soomaaliyeed maxaan u sheegnaa? Ummaddii Soomaaliyeed maxaynu dhahnaa? Ciise ma deganin dhahnaa miya? Ciise gobolka ma degano, Itoobiya ka yimid. Wax kasta waxa igaga xun inta ciidamadii la ururiyey baa laga fadhiistay Heemaal iyo Fiqi Aadan maanta.
Shaafada qarankanaba been kuwii qarankaaba taageerayay, shaafada qarankanaba been bay oranayaan marka.
Dee qarankii wakaa walaal, qarankii wuxuu soo arkay waa realitygii.
Wata qarankii shaafadiisa ku tala soo qoray be.
Qarankii Jamhuuriyadda soo qoray, waxaan waa qoray maaha Gadabursiyo ha odhanna ma soconaa baa qoray. Qarankii Jamhuuriyadda Somaliland baa inii soo qoray. Degdeg Ciise halkaa dega waa siyaasad ummadda Soomaaliyeed laga dhaadhicinayo. Juquraafi ahaan Ciise wixii halkaa ka shisheeyuu degaa. Waa inaad fahantaan. Iminka waxa lagu weydiinayay, iminka tusaale Ciise wuxuu kuleeyahay Boorama maa lagu dagaalamo? Waa maya. Saylac iyo Ceelgaala laguma dagaalamin, anaa iskale. Waa inaad fahantaan. Dhulka lagu dagaalamay unba hadhow la odhanaya reeruhu way is wada leeyihiin, laakiin inta aan lagu dagaalamin reer kastaa le. Bakiyo Boorama dagaal kama dhicin, waxa lagu odhan Gadabursi iskale. Saylac iyo Ceelgaal iyo Aashacadda iyo Low Cadda dagaal kama dhicin. Haddaad leedahay maxaad igula dagaalami weyde? Waa su-aal. Wiilka Gadabursi ka hor taala, haddaad Saylac iyo Ceelgaal iyo Aashacadda leedahay maxaad igula dagaalami weyde? Waa su-aal muhiima. Ma kula dagaalantid? Waa dagaalka siyaasadda eeg ee juquraafi wareejinta ayaa la falaqaynayaa. Xanaaqina hiilku yunu gaadhin cid Ciise la leefis ma jirto. Waa realitiga meesha taala. Waxaa lagu odhanay Saylac haddaad leedahay maxaad ugu dagaalami weyday? Waa lagu mashquuliyey, buurihii yaree qaadan baa lagu mashquuliyey. Waa wax laga hortago taatika. Qarankii aad jecleedeenna wakaa Samaronow.
Markan ma soconaa haddaan runta u sheegto waxay oranayaan Ciise waad laflaafin safe ayay kala hayeen oo kale haddaan runta u sheegto.
Mari waa reality de, waa reality inaad iminka Boorama dagaal baa ka dhacay? Waa maya. Hadda waxaa lagu odhanaya Saylacna dagaal kama dhicin, anagaa iskale. Yacni meesha aan lagu dagaalamin reer hebel baa iskale, micnaheedu weeyaan. Wax faham. Qarankiina kaa caddeeyay inuu Ciise deegaan yahay. Ciise libintii uu rabay wuu gaadhay, dhulkiisu waa u xidhan inuu sheegan jiray. Caawa lockdown baa ku jirnaa. Qof Gadabursi caawa ma nuxnuxsan karo. Beijkii qaranka lagu soo qorayaaba beesha degtaa, adigina Fiqi Aadan baa lagu dhahay. Sumcad xumada beesha Gadabursi ee degan Fiqi Aadan. Siyaasadda dagaalka waa lagaga guulaysto walaal. Aqbaltaa inaad dagaalka Saylac ka bilowday ahayd wiilkaaga Gadabursi oo Aasha Caddiyo Looya Cadda ka bilowda xuduudda Jabuuti. Adigii baa xuduudahaagii dagaalka laga bilaabay.
Kan caytamaya ma codka ma socnaa buu doonay duubto. Naga aamus, naga dhex gelin buu kuleeyahay. Soo fuul hadal.
Maya, waa maya, war maadaa wax fahansanba. Waa ciyaalka aaminsan, ma taqaanaa? War waa ciyaalka aaminsan dagaalka inuu iska socdo, micnihiiba garan bay dagaalka siyaasadda lagu dagaalama adduunka mogta.
Wuxuu ku leeyahay nacala hooyada ku leeyahay naga aamus, bal soo fuul haye.
Maya, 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 inagu qof Gadabursiye ma aayano, reer Gadabursiye ma aayano, laakiin dagaalku waa siyaasad. Maanta loo cadiyo kuma dagaalaman xuduudda Jabuuti. Okay, waxa lagu odhanayaa dee haddaad ku dagaalamayso anaaba lahaaba. Iyaguna dhulkii ay lahaayeen xuduudda Gadabursiga ayaa heshiisyadii lagu galay, weliba iyagii baa la siiyeyba dhulka ugu badnaana. Iminka magaalada Xariirad iyagaa la siiyo, lagu qoray Xariirad beesha Ciise degan. Adigiina boombaad heshiis ku gashay. Waa siday sheegi jireen Ciise ay lahaayeen boom baa xuduudda ka degantiin meesha. Tabtuunba dhacday. Ileen maanta Boorama ma Ciise ku dagaalami kara? Waa maya. Saylac maxaa dagaalka loo geyn waayey? Marka hore aynu fashilanayba taatik ahaan, waynu fashilanay dagaalka taatikada aynu ku galnaa khaldan, waa inaynu bedelnaa shaxdan. Maanta qalbigu inama jabeen haddaynu Looya Cadiya ku dagaalamayaan xuduudda Jabuuti oo heshiis lagu geli lahaa, Gadabuursintii kaloo dhan ba isagaa la odhan lahaa. Laakiin maanta boon dusheedaad joogtaa.
Dagaalkii siyaasaddana waxaa qaaday beesha Ciise.
Aaminsan qaar Gadabuursa aaminsan ma soconayo inaa lagu haye Saylac ciidamadii qaranka ay joogaan u ilaalinayaan, iyaga inaa loo ilaalinayo, iyagaa loo ilaalinaya miya? Ciidamadii qarankaa joogay qaar aaminsan yihiin. Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Maya, maya, eeg, leeyihiin maaha. Iminka taatikada Ciise ay ku dagaal kusoo galeen baa ah odayaal Ciise loo miyaad maqlay maalin lahaa dhulkaygu waanu xoraysanay. It mean Saylac cidi kuma dagaalamayso, annagaa joogna camal wax fahma, ama Somaliland joogta ama yayna joogin, laakiin Ciise Saylac buu sheegtay, soo maaha? Ciidamo Gadabursi lama gelin. Dagaalka siyaasadda lagu galay baa khaldan inay qarankii Somalilandna soo qoraan deegaanada dhanba Ciisaa leh. Xitaa taas waa sumaxumo. Bal sumaxumadaa ka waran. Ma maanta ma waxaynu ahay nimankii lagu odhan lahaa eenadii Cabdiqaadir iyo Xariirad iyo Jiri Ciisaale oo heshiis ku galay? Taatikada inay khaldanaydba Saylac tegadani inay huhaahayd ba khaldayna. Anigu inigaan inilaahay waa dhaliil saaraya. Anu Ciise lama jiray, fahma. Dagaalka siyaasaddan aqaanaa, dagaalada dhulka marka lagu dagaalamayo qaacidada la isticmaalo. Qof Gadabursi ma ku seexday Ciisa deegaanada Boori dhow heshiis ku galay? Ma ku seexan inagu? Waa maya. Balanteena laga hayd Saylac inuu dagaal ka dhaco oon xuduudda Jabuuti heshiiska ku galno, siligii Jabuuti inay dhinac istaagaan, inaguna istaagno. Dagaalka Gadabursi waxa u haystaan qori la qaato. No, dagaalka waxa la ciyaaraa mathematic, waa siyaasad. Dagaalkan Ismaaciil Mirgeela wada, waxaan Ciise xitaa ma keeni karaan shaxdan. Dagaalkan sirdoono Jabuutiyaa wada oo dhul wareejintii oo farsamaysana. Marka lagu leeyahay imika xuduuddii Somaliland iyo Ingiriiska iyo Talyaaniga waa Laascano dusheeda, maxaa geeyey? Isweydiiya. Waa dagaal wuxuu ahaa siyaasadaysan. Halkanaan joogaya, adna Talyaaniga halkan joog. Heshiiska hadhow la galna waxa lagu odhanayaa intaa lasoo qoray baa Ciisaale, kama hadli kartid. Intaa maanta lasoo qorayba beesha Ciise heshiis ku gashaa lagu leeyahay. Dagaalkii waxay u haystaan inuu qori la rido, Fiqi Aadan jaad lagu cunay iyo garaabo oo Saylac waanu xoreynay. War dagaalku saamaha. Dagaalka toos bay Ciise ugu guuleysteen hadafkii koowaad ay lahaayeen, laakiin weli ciyaartu ma dhowo, waynu baraajayn karnaa. Intaynu ku nidhaahno Somaliland halkaa iska fadhiista ayaynu xuduuddii Saylac ku dagaalamaynaa nagasti balaanka dambe, waa hadday qorshe jiro. Laakiin ninka Gadabursiya aaminsan Saylac Ciise ma joogo, Saylac Ciise wuxuu ku odhanaya haddaad leedahay maxaad ugu dagaalami weyday garoonkii Saylac? Dagaalku ma ka dhacay? Waaba Fiqi Aadan qalbada ay jabtayba, waa boombaba la yimida beesha Gadabursiya oo Fiqi Aadan heshiis ku saxeexda. War maxaa khaldan?
War xitaa heshiisku wuxuu ka dhacay magaalada Boom, deegaanka xitaa laguma gelin
Xitaa boom buu ka dhacay, xitaa boom buu ka dhacay, ka waran?
Heshiiska dhulka lagu kala wareejistay, heshiiska dhulka lagu kala wareejistay Boombo ka dhacday.
Dagaalkan siyaasadda
Xataa deegaan oo Gadabuursiga uu leeyahay oo kale ma jirto. Waa gobolkii Awdal wuxuu heshiis ka dhacay. Marka ila ku dhashay meesha laisku haystana waxa uu leeyahay waa xeeb. Halkee isku markaa bal aduu isqabadsiin bal wakaasi deegaanka taale deegaamada iminka Wasaaradda arrimaha gudaha soo dhigtay bal inaad dib u fiiriso kaasi.
Balwakaas ka sheekee.
Waxa uu leeyahay Jiri baa lagu ayaa saxiix lagu wada beesha Ciise oo Jiri saxiix ku qaatay. War Jiri waa gobolka Awdal be.
May, waa gobolka Salal baan filaya Jiriye. Jiriyaga degan dee waa jiri muhiim ah.
Waa gobol Waxay u dhowdahay dee waxay u dhowdahay Fiq Aadamiya mise gargaar mataqaanaa Gargaara Bari, wax noocaas meelaha soo dhowdahay, waa meel u dhow, ma garatay?
May War may, strategy balaankii lagu dagaalamay Ciise ay ku dagaalamayeen ahayd Gadabursi xuduudaan leenahay, waa xuduudihii weeyaan.
Xitaa buuraleydii xitaa
Ciise intii u socday dagaalku ku galayba xitaa hadday nabad timaado waxa lagu leeyahay intaa wixii ku
intiibu intiiba gacantii ku hayaa 15kii magaalo gacantu ku hayaa, 15kii magaalo wataas saxiix lagula galayba dee.
Waa in la fahmaa Gadabursi. Dagaalka siyaasadda waa ka haddaba Gadabursi, dagaalka siyaasadda waa ka
Diblomaasi ahaan iyo taatika dagaal ahaan waa looga guuleystay. Horta ragga dee dhibintaan siino Ilaah baana dilayay, ma garatay?
Dagaalka siyaasadda dee, dagaalka siyaasadda waa qaatay, waa qaatay
Siyaasad iyo dhan walbana looga guuleystay, ma garatay? Dagaal adduunka dagaal waa laga teganiyo. Adduunka waxaa soco dagaal siyaasadaysan, dagaal caqliyeysan, dagaal hadalaysan, mid aamuseysan, wax walba socda dagaalkan iyo adduunka qoriga iskula istaagaya ma jirto. Iminka waad arkaysaa Maraykanka, waxaad arkaysaa wadamo, waxaad arkaysaa Maraykan iyo Ruushka waxay isugu faanaan awoodaha, mataqaanaa, waxaa la isugu faanaa in mataqaanaa waddanka haddaa waxaad joojin weydo waddankaagan iyo cudur baa ka dhex abuurana. Eg, waa dagaal qab waxa weeyaan siyaasadaysan. Marka waxa weeyaan dagaalkii waa laga baxay qori qori adar, diblomaasi caqli baa looga guuleystay. How soo gurmaday, ciidan baa loo baahan yahay, saad baa loo baahan yahay.
Meel kasta sawir baa lagu galay, meel walba dhag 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 dhag. Beesha Ciise iyo Gadabuursiyo magaalada saxiix galay, kii kale saxiix galay. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha waxay qortay, waxay u caddeysay nimanka dhulkaasi Ciise keliya leeyahay, uusan nimankan Maxamed Case shaqo ku lahayn Gadabuursiga.
Aad ka soo jeedina tiini $1 naguma darsan. Iska daa inay $1 nagu darsadaane. Nimanka Habar Muuse la yidhaahdo, anoo dad ugu dhow, marka nimanka reer Siciid la yidhaahdo, reer Maxamed u dhigma oo xabaddu furintooda ka dhacaysa marka laga yimaado, ano oo Barre iyo Cabdalle oo milyaneeri $1 kumaan darsanoo dee uma baahnaynba, baahiba may jirinba. Iyagaaba xooloogii maxayna meel kala dhigala ah, reer walboo tegaya oo furintaa tegaya xaragay kusii tegaya. Reer Maxamed baa ugu dambeeyo ilaa balaasyadooday wateen. Markaa screen shoot iyo inaad sawir nala gashaan iyo share out cid aan ka yeelaynaa ma jirto, qof aan uga ogolaanaynana ma jirto. Hadday heshiiyeenna way mahadsan yihiin, hadday Habar Cafaan ka qayb geliyeen taladoodiina waa laandheerayaalo, waa niman ilmaadeeradooda ku ag dhimanayay. Laakiin nimanka garbada ku dinteen xabaddu xataa dilin. Xishooda niyo, naga xishooda, afka faraha naga gelgelinine, adaad ka adagtiin ma jirtee. Ku soco siimoodiyo inaad ir.
War heedha, qoladan comitiga waxaa wax ku sawirada kusoo qoraysaa may waalayiin yaa ayaaniita qofkan sug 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 sug.
Iska caytamaan, anu dumaraan la caytamiya. Waxaa haddaan doonaya de inaad halkan kamaan hadleene, ha caytamaana iska daawno dadkan yuudkooda gaadhay.
Adigaba kuma caayayaan, adigaba kuma caayayaan, waa qof caayayaba reerkii dhannaay, reer Nuur buu qof ku ruqaansadayba.
Maya, maya, qof aniga caayaysa, qof gabadhaas aniga caayaysa guraad cuqdad baa ku haysiyo dhilaa tahay.
Ma ayaan qofkay ku qorantay ma adiku caayay?
Yes. Aa, sun baa naa ragga ka xisho, sun baa tahay bay iisoo qortay. Aa aku wasaan raggu anagu sararaan kula sheekaysanaa marka banaanka la joogo siyaasad baan kala hadalaa.
Qofkay dhilow soo qoraysa hadda kelmad kelmad xun bay kelmad xun bay meesha kusoo qortay oo aniga block saaray. Qolkan waxay u haystaan qolalkii islaamahee la isku dhex leeleynayay moogta. Qofka comment qalda soo qoro qofkan qolkayga waa la baloogaa lagama waraysto.
Waa dadkani qalbada midda kale midda kale siyaasad baad ka hadlaysaayo, adaa lagu maxaa idin kala garaynaya, waa gabadh, waa naag, waa maxay, waa war Madaxda la googoosanaa anagu moor TikTok layaal.
Mayna arrin siyaasada laga hadlayaa. Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Qolkan inaadeer waxa weeyaan siyaasad baa laga hadlaa, dooda siyaasadda ee markaa meesha taagan baa laga hadlaa, ee si siyaasadaysan baana looga jawaabaa. Islaam waalan oo cadhaysanna oo meeshan intay timaado comment baa wax ka qorqorayaa tiraadana futadaa lagaa sii laagaya.
Tiimoodii. Waran Inaad adeer see tahay?
Wallah futadaa lagaa sii laagaya Cayilkan ugu qorqorsada.
Jaamac la hadlaya.
Waan fiicana inaad adeer, maxaad haysaa?
Ishbilan xumaad kusoo qoraysaa be, bismillah.
Ilaahay xamdi, ilaahay xamdi, ilaahay xamdi.
Naa wardiga ordo, wardiga qaato.
Dee Hawsheeni yareed baynu falanqaynaa maanta, dan iyo jubba iyo laana inoo timidaye.
Allah
Ninka odayga bana si khatar ah heer sare loo soo dhawo. Ma inta rabta yar wada nice.
Haa, haye, yar wad muudkan kaa galay.
War sii moodi foostadan caawa Facebooka laga riixay, bal war ka waran, maxaad ka haysaa?
Ruwaaydi salaame Jaamac iyo milis xawalay waayaaragoo sii degay.
War waa injineerkii baa qofkaasi.
Anigu mar dhaweyd baan toosamay, sii moodi baa la dhahdaa.
Aroorku garanayso caawa magacaygaba noo soo qaadatay injineerkii.
Kor uga baxtay, kor uga bax, ku soco sii moodi.
Ah, marka waayaarago hadda degayna waan isna salaanta waan ka daba geynaya odayga suldaankaygii. Barnimo yahowi si fiican oo gobonimo leh bay hawsha u socotaa. Wasiirada howlaha hormuudka ka ah iyo qabaayilka halkaas iyaguna ka ajiiba xabad joojinta, labadaba salaan iyo sharaf bay mudan yihiin. Weliba iyo wasiir Cabdalle Sandheere unio ninkaasi waa nin gob ah. Weli xitaa Gadabuursigu inay raaligelin ka bixiyeen maalin dhaweed habeen xalay baa niman xildhibaanaa kala hadlayay golaha wakiiladan kulahaa, war ma raaligelin ka bixisaa ninkaa ina Abiibe Cabdalla Sandheer odaygaa weyn aflagaadeynayay ee sida shakhsigaa u caayay. Niman yahow nin soo istaago ninkaas difaaca oo idhaahdo waar.
Waryahay, qolkan maxaa ka dhacay? Waan islaamaya. Qolkan maxaa ka dhacay?
Walaal, meel qof baa hadlaya, maad yar mud gashid.
Ma rag baa yesu yesu waan degayaaye. Jaamac, qol baa furan, qolkan maxaa ka dhacay? Ma inamad caydeen? Waayo gabadha inamad caydi.
Yaa furan qol? Maxaa furan?
Huna bay qol soo furtay, ma adigii waxa isku dhacay? Huna bay waay arag.
Mahuuna bay baa aniga qoligaga socda?
May, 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 waxaa lagaga socdaa Habar Muuse. Ma maxaad samayseen inigu?
Oo maxaanu samayn lahayn? Maanaanu xorahayn.
Maya.
Maxaan samaynaa markaa?
Inamada halkan saarnaa maxaa dhacay? Maxaan dhex maray?
Dhaxbaa.
Yaa.
Ma mid baad caydeen?
May.
Yaa.
Anigu
Way arag, waa kale meydkii waxa la caayay inankii reer Nuro la googooyey.
Yaa.
Na walaal, ha igu socdaan inamadaasi, wax kale may jiraan, dhib kale may jirtaa?
Maya, adi laguguma socdo, Habar Muuse ku socdaan, ma fahantay?
Habar Muuse laftirkooga lagu socdo, waa reer ii dhiman kare.
Qadaraaskana dee ina baa soo qaatay, ma garatay? Huna boy la yiraahdo ayaa soo qaatay, ma garatay? Hala iskaga socda Habar Muuse. Anagu inaadeer dee, haa, anagu inaadeer dhabal baanu nahay, ma ogtahay? Wallaahi anu hore aan sheegay dagaalkanu dhicinow waa deegaanka lug haya, ninaan Habar Muuse ahayn kuma dagaatamayaan yidhi, haddaan ku celinaya.
Ii soo direen.
Casaankii miyaa?
Casaankiiba ii soo dirayaan.
Shaashadda u garaacad riboodeen.
Ha, shaashadda qaraaca warniyo.
Shaashadda u garaac.
Wararku way kala horeeyaan. Ninkii waaye aragga laftirkiisu warbixinada isagaa dhiijeega ahaa, warbixino badan buu ii hayaa. Ninkii waaye aragna bal WhatsAppkan ka wiciya intaa dadka la sii hadla. Waaye aragna waanu yeedhi, warar badan oo xasaasiyooda.
Mee ninka
Ar in adeer dee meeshani waa TikTok de in adeer.
Shaashadda dabka u saaray ninka riboodeen. Ka daaya riboodka ninka. Ya. Hadda nimankii Habar Muuse, Habar Muuse miyaa? Habar Muuse war kaale, ma Habar Muuse la isku dhahdaa miyaa? Reer Maxamed iyo Bahabar Muuse, Habar Muuse la isku dhahdaa miyaa? Markaa ana waxaan ku wareeray be habartan oo ninkii qabay miye? Markaa ninkii qabay muxuu ahaa? Marka ninkii qabay aawe? Habartan ninkii qabay miyey? Markaa yaa qaba? Ya kuwa kale maxaa la isku dhahaa marka? Habar maxay baa la dhahaa iyaguna? Kuwii kale maxaa iyaguna wax diiday maanta? Ya. No, nimankii Habar Muuse anuu qaar baan waraystay. Horta nimankii waxay yidhahdeen cadaadis xoog lana soo saaray, cadaadis xoog leh baa dhinac walba nooga yimiday. Waxa weeye dhinacii Somaliland noogaga yimid, dhinacii Jabuuti nagaga yimiday. Nimankii waxay ku leeyihin ba meesha waan ku madhanay, waan ku dagaalanay, dhaqaale la'aan baa nagu dhacday, maxabee la'aan baa nagu dhacday. Wiil waxa uu dagaal ninba wiil waxa uu dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Markaa nabadda inaan qaadano dan bay noo tahay, Ciisena dan bay u tahay, dan bay noo Ya.
Warniyow waa ku salaamay Raagi, waa ku salaamay.
War.
Ya salaamullah.
Warniyow, horta reerkan dhibaatada waxa geliyena Xaamud Jibriil baa horta geliye warada siiye.
Laakiin horta waxaan u bashaaraynaynaa Gadabuursi Salaaxudiinow.
Laakiin anagu caawa halkan gar baan u fadhinaa inaader. Waan dagaalanay iyo
May, waxaan u bashaaraynaynaa.
Ne horta bal idinka idinka bal horta bal horta idinka keligiinnii baynu
annaga annaga annagaa wax saxeexnay iyo sheekadaasi midiya ka dayi waaya soo ma caddaymaanu keenaynaa halkan rag Habar Cafaana, weliba Habar Yeesifa oo qaarkood ku dhinteen xitaa madash meeshaa ku dhinteen oo u dagaalamayay magaca Gadabursi, oo waxa weeyaan rag weliba tababaran oo khibrad leh baa deegaankaa ka dagaalamayay. Habar Muusada ay ka sheekeynayaan rag weliba waxa weeyaan Gorgor iyo kasoo baxay, maxaan ku dhahdaa, Harimcad baa la socday. Markaase waxay ka dhigeen wada Habar Muuse ka dhigeen miyaa? Waxaase Habar Muuse nooga sheekeynaya miyaa? Raggan guryaha ka yaacaya, adeerow, baasha caawales hayaaye keen niyo qolkan sheergareeya shaar halkaasaan u fadhiyaa, caddaymiin anaa inii haye. Waxaan iniyow waxaan in adeerow sheek raajaa bay barteen bay ka hor.
Laakiin waxay yidhaahdeen Gadabuursiga
Niyow annagii bay nagu keenkeeneenba annagii tolnimo ugu dhimanaynay ee waxa weeyaan raacnay ee tolkii kale intaanu ka soo hadhnay nidhi xagganaanu ka galaynaa baasha, oo waxa weeyaan weliba rag khibrad leh oo Habar Yuusuf oo ciidamada Gorgor iyo Haramcad ka soo baxay aan u dirnay oo halkaa joogay bay waxay ka sheekeynayaan.
aniga war may maqlaysaa?
Waxaan ku dhahdaa 40 dhalinyaro ah oo tababaran ba inaad la joogo reerkan balaabaaba iyo baqbaq bay noogu sheekeynayaan moogta. Marka niyow arrintan caawa lesayaaye huna boy qolkii noo sheergaraynaa cadeymiyo baa keen hiidkaa bay gaadhsan ba caawa ma garat.
Ne horta horta Gunimadii bariga ka dhacday aagga bariga.
Markaasay weliba bilaa abaalnimadooda iyo akhlaaq xumadooda waxay noola imanayaan.
May maqlaysaa Cabdirashiidow? Cabdirashiidow, may maqlaysaa?
Bahabar Muuse, Bahabar Muuse way hadda way yaaceen. Waxani waa bilaa tababar inaadan, waa bilaa khibrad.
Waneo layma maqla miya? Layma maqla miya?
Cabdirashiid waxaa ma maqlaye.
Ku soco, ku soco, maqlaya.
Ha, war horta gunimadii aagga bariga ka dhacday isla tiiba aagga galbeedka wasiirka biyuhu caawa la yimiday. Nimankii Gadabuursi ee guddiga samaystay kala dareera buu ku yiri, Bahabar Celi keliya taan u baahannahay. Heemaal News hadda ka soo akhriya. Maxamed Casuu iyagii baa isa soo qarxinaya.
Niyow, laakiin mid baa jirta arrintaa waan ka hadlaynaa.
Wararkaasi
Baasha horta inoo kala saar kowdhe una bayo baasha inoo qaabee inoona qodobee. Arrintan horta barigeenu galayna waa habartan futada Dhegeyso inaadeer, habartan futada dhiganaysa.
tan barigaynu ku horeynayna.
Arkaalay kii kii naagii naagii baa dumar igu soo fasaxay moogta.
ee ee bal Way aragow.
Ma garat?
Ma Jaamac.
Shaashada 10,000 ii gaadhsiiya mar walba, 2 minute walba.
Heer inta loo gaaray arsi doon xanaaqsanee abaan lacla ku yale.
Qolbaa hiidka lagu soo gaadhsiiyey.
Abi Wasaan hiid baa la soo gaarsiiyey noo kaadi. Abi Wasaan waa muxuu ah?
Qolbaa hiidka lagu soo yara gaadhsiiyey.
Dee hiid adigana hiidkaa ku gaarsan waaye, ku soco waaye.
Isagana hiidkaa gaadhsanay.
Ku soco waaye, ku soco waaye, ku soco, waa fogeynayna wallahi tane.
Haa, inaadeer, waxa weeye markaa raggaa halkaa ka dagaalamayey ee Habar Yuusuf lahaa, ee Ciise lahaa, ee waxa weeye sida tolnimada u dhimanayay, ee qaarkood ku dhinteen, qaarkood u dhaawacan yihiin, maanta in la yidhaahdo annagaa futa Muuse oo waxa weeyaan futadan dhiganayna, wax laga aqbalaya maaha inaadeer, wax laga qaadanayana maaha. Ninkan ina Caamud Jibriil baa arrintan ka shaqeeyey, eygaa dhukuran ee waxa weeye malaasan baa ka shaqeeyey, ma garat.